Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudheggeedu yahay "Lababa isa saaroo laba tagoogood isma saarin." Sheeko murtiyeedani waxaa laga yaabaa oo ay u ekaan doontaa qofka wax ka shinsada qof ama ka dhaguuga ama ka suga qofkaa inuu wax siiyo ama waxa uu siinayo. Qofka caynkaayoo kale ah ayaa maskaxdiisa iyo naftiisa la hadlo oo kolba yidhaahda: "Tolow maxaa qofkaa uu ku siin doonaa? Ma waxaasuu ku siin, mise waxaasuu ku siin, mise waxaasuu ku siin?" Sheeko murtiyeeddan siday ku baxday waxay ahayd baa la yidhi, nin baa nin u soo martiyey. Goor galaba oo dheeroo wax muuqdaan kala muuqdaan oo iftiina ayuu u yimid, ilaa 10 saac meelaha ama 4ta galabnimo. Markuu u yimid baa gogol waxaa loo dhigay hoos galbeedkii guriga. Arigii oon daaqsinkii ka soo noqday oon sidaa uga fogayna, neef aad u shilisa oo ama ida ah ama riyo kuu doona ha ahaadee oo ariya ayaa meel ninka u muuqata lagu legday oo lagu qalay. Ninka ayaa lagu martisoorayaa, reerkuna hilib bay ka dhiganayaan. Maxaa yeelay reer miyigu inta badan ayagu sidooda iskood madax bannaan wax uma qashaane, marmar dhif iyo naadir mooyee sababo unbay u qalaan xoolo markay qalayaan. Ama aroos bay u qali, ama qof xanuunsanoo lagu quraan saarayay u qali, ama marti u timid bay u qali, ama muraad iyo arrin kaloy u qali. Marka marmar way jirtaa dhif iyo naadir oo wax la shiraysto oo wax la wada qasho, reeruhu intay wax isku biirsadaan oo markaa reeruhu wax qashaan inta beesha meesha isla wada degan. Marka ninkii neefkii uu eegayo, isaga maamkiisa ayuunba yaa isla hadlay oo yidhi: "Caawa talow neefkaa maxaad ka calfan doontaa ood ka cuni doontaa? Talow malag baad ka cuni, mase jeex idil baa lagu siin, mise labada bawdyo oo dambe ayaa lagu siin? Maxaa lagu siin talow? Wax intee la eg? Kollayba neefka aduu kuu dhintaye wax yar kollay ka cuni mayside, wax intee la eg baa lagaa siin kolba, mise neefkaoo dhan baaba lagu siin doonaayo?" Dadka hore waata la yidhaahdo way cir weynaayeen oo adigu hadhow waxaad soo hambayso unbaa lagu eegi doonaa. Kolba wuu rogrogay neefkii la keri. Ninkii wixii kale hamuun gorgorta looga goyn lahaa ama caano yar ama shaah iyo ama sheekaba loo hormari. Markii hilibkii uu soo kaabi galay oo fiidkii la joogo ayaa markaa ninkii waxaa loo keenay baa laba tagoogood. Labada tagoogood waa labada lugood ee hore ee ariga. Hilibna kuma yaal, hilibna kuma yaal, hilib dhaaxa kuma yaalo, waa iska seeda yaroo waxbaba kuma yaalaan. Labadaa tagoogoodoo issaaran baa loo keenay ninkii. Si uu filayeyba dhaga dheere kaan u dhigtayba ma ahaba nin laga sheegay. Wixii uu filayey, wuxuu isa saartay, wuxuu qorshaystayba meeshu ma yaalaan. Wuu rogay, xaggaasuu u rogay, wuu yaabay, wuu kada loobsaday, xaggan u rogay, tii kale laftii tagoogta kale xaggaa u rogay, xaggaasuu u rogay, waxbaba kuma yaalaan. Waa tan la yidhaahdo tagoog tahartana ka goosa, libna ha uga hayn. Tahar seed yar baa ku yaalla, wax yaroo seedoo laga feento unbaa ku yaalla, hilib dhaaxaa meesha ma leh. Ninkii wuu yaabay, wuxuu maqlay oo ninkii kaleoo kambalka ugu jiro ninka wuxuu leeyahay dhegaysanaya, dadka hore itixaan bay ahaayeene, u maqlay ninkiioo leh: "War baltanoo kale arka, weligay allahay ninkanoo kale lababa isa saarayoo laba tagoogoodba ismaan saarin," buu yidhi. Yacni neefka laba kasta oo ka mid ah, labada boodiyo is saaray, lagiyo bare is saaray, dhabar iyo bahalkii kale isa saaray, beer iyo wixii isa saaray, jeex dhinac dhigay, labadii jeexee neefka isa saaray, lababa isa saarayo israaciyayo, waa laguu keenayaa is-iriyo, laba tagoogoodoo qallalan baa laguu keenayaa neefka aad daawanaysay galabtoo dhane sidaa u shilisnaa ee goosha ahaa ismaan odhan buu yidhi. Tanna waa yaab, waa wax aad iyo aad una yaabay buu yidhi. Marka ninkaata ku dhacday oo kale waxa weeyaan meel walba way ku dhici kartaa, oo waxaad qofka ka shinsanaysa waxaad ahayn baad kala kulmi kartaa. Dadka isku waxgarasho ma aha, isku doorid ma aha, isku xilhayn ma aha, isku deeqsinimo ma aha, isku gacanna ma aha. Marka waxaa habboon haddii qofka ama wax un meeshii sidii aad waxu rabtay aad u weydo, maalintaa un adduunye ma aha, waa inaad samirtaa, waa inaad adkaysataa, kadibna maalmaha kale inaad markaa waxaa laga yaabaa sidii aad rabtay ay kuu noqoto arrin. Weligaana sidaad xaajo sidaad adigu rabto un lagama dhigo. Shar iyo khayr waata Soomaalidu ay tidhaahdo, khayr wax kaama dhibee shar u tooghay, oo yacni wanaag wax kaama dhibo, sidaad rabtay inaad hadhesho waxbaba kaama dhibto. Laakiin waxaa la rabaa mararka qaarkood inaad qorshaha ku darsato Inay adigu sidaa doonaysa arrinta ay noqon weydo, markaana aad dhinaci kale ka diyaarsato gacantii kale samir iyo adkaysi. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya, hobeya,